Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa Puntland ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Siciid Danina xaaladda ayaa ku xun, waxaana uu bilaabay dadaallo uu ku doonayo inuu ku celiyo ciidamada. Mushaaraad tiro badan ayuu u qorayaa sida u ballan qaaday, laakiin ciidanka isdhiibay saraakiisha wadatay halkay u jihaysteen iyo dhinaca ay kaga biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka degay Addis Ababa, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey. Maanta Muungaab waxa uu weeraray Farmaajo. Haddaba muxuu yidhi? Macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya xaaladihii ugu xumaa tan iyo markii uu kursigan ku fadhiistay laba jeer, waxaana hadda lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta waa 54aad ee fadhigood uu yahay qeybo ka mid a gobolka Nugaal. Puntland maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ayay ku jirtay, waxaana arrintan ka shaqeynaya saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu hadda wajahayaa xaalad uusan filanaynin, isaga oo hadda lasoo warinayo inuu qaaday tallaabo deg dega. Saacadii lasoo dhaafay waxa uu la kulmay saraakiil military iyo kuwo kale oo ka tirsan booliiska sida gaarka ah u ilaaliya ammaanka magaalada Garowe. Ciidamo badan oo la sheegay inay ahaayeen boqolaal oo ay hogaaminayeen saraakiil ay qaraabo yihiin Asadiyaano oo ka tirsanaa ciidanka gaarka ee Puntland ayaa la sheegay inay tageen xero ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad, halkaas oo lagu soo dhaweeyey, waxaana ay wateen hub iyo sanad military. Qaarkood waxaa la sheegay ciidankan inay ahaayeen kuwa aan hubaysnayn oo guryahooda ka yimid, fasaxna ku maqnaa oo fasax qaatay, iyada oo hadda lasoo warinaya in xaaladdu ay ku adag tahay Siciid Cabdilaahi Deni. Durbaba waxa uu qaaday tallaabo deg dega oo uu kaga arrinsanayo sidii uu ka yeeli lahaa xaaladda Puntland iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira tallaabooyinkan ay qaadayaan saraakiisha ciidanka ee daacadda u ahaa ee ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaan oo kale saraakiil muhiim ah ayaa kaga maqan. Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar ayaana saldhig u ah saraakiishan isa soo dhiibaysa, isaga iyo saaxiibo kale oo isaga wakiil uga ah dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada Puntland ayaa qaabilaya. Habeena kahor waxaa lasoo wariyey in ciidamo ka tirsan Puntland ay tageen magaalada Boosaaso ay ku biireen kuwa BSF ta, waxaana loo furay kalka diiwaangelinta iyadoo halkaasi laga qoraya. Si lamid ah qaybo kale oo kamid a gobolka Nugaal iyo qaybo kamid a Mudug ayaa laga soo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwii Puntland ay isku dhiibeen. Goldogob ciidankii gacanta ku haya xarunta degmada iyo garoonka diyuuradaha ayaa 3 maalin kahor waxay isku dhiibeen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, laakiin qayb ahaan ka tirsan ama ciidan beel ahaan u abaabulan oo deganaa halkan Leelakas ayana ka tirsanaayeen. Ciidankii isdhiiban isla beeshan ayay ahaayeen, waxaana hadda Siciid Deni uu qaadayaa tallaabooyin isbarkan oo uu ku doonayo in uu kaga hortago in ciidamadan ay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, haddii aynu eegno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaas uu kulamo kala duwan kula qaadanayaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sawirka madaxweynaha ee safarkiisa waxa uu muujinayaa in madaxweynuhu uu rabo in uu iska iibiyo wadamada diriska la ah Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor safar noocan oo kale uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo lagu soo dhaweeyey qeybo ka mid ah gobolada Kenya, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Kenya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee labada dal. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii muddaxileedkiisu dhammaaday 15-ka May waxa uu tegay safarkii saddexaad oo dalalka diriska la ah Soomaaliya. Jabuuti ayuu tegay, si lamid ah Kenya ayuu tegay, haddana waxa uu u safray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal kooban soo saartay kana hadlaysa safarka madaxweynaha waxay tilmaamtay in booqashadan ay tahay mid shaqo, islamarkaana ay qaadan doonto muddo 2 cisho ah, madaxweynuhuna uu ku sugnaan doono Addis Ababa. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa daaran xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyada oo mudnaanta la siinayo arrimaha amniga, xasiloonida gobolka iyo horumarinta danaha wadajirka ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa kulan la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyaga oo ka wada hadli doono xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka Geeska Afrika. Safarkan waxaa ka horreeyey booqasho uu maalin ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu kaga qayb galay munaasabadda qaran ee xuska 49aad ee kasoo wareegatay markii dalkaasi xorriyadda uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska, waqtigaasi oo ku beegnaya 27-kii bishii Juun 1977-kii.
Waxaa kale oo madaxweynuhu toddobaad ka hor booqday Kenya, isaga oo heer waa beer ku tallaalay magaalada la yidhaahdo Narok, kula halkaasina kula kulmay dhigiisa dalkaasi William Ruto, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo adkeeyey midnimada iyo muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dal. Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa ka mid ah wadamada diriska la ah Soomaaliya, haddana xiriirka wanaagsan la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale qayb ka yihiin ama ay ka qayb qaataan howlgalka loo yaqaano AUSSOM ee hore u ahaa ATMIS ee Midowga Africa ee xoogga saara amniga iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab. Safarada uu ku waa safarada uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo mucaaradku ay Soomaaliya ku baaqeen qabashada doorasho toos oo deg deg ah, iyagoo dalbanaya in la helo hanaan doorasho oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan mucaaradka. Haddaba safarka madaxweynaha 2 maal ayuu qaadan doonaa. Waxyaabaha kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, balse markaan
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed oo ka mid ah maalmaha caasimadda Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariicda horumarineed ee magaaladan ka socoto. Halkan waxaan ku xarig jarnay waddadan 3da kilomitir ah oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay halkan ka hirgelisay. Dhismahan oo dhismaha waddadan oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan, sida la sheegay ama aad ka warqabtaan, waxay isku xidhaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada Afgooye ayay halkaas ugu dhacaysaa meesha loo Exbar Xaraf, waana runtii waddo muhiim u ah, waxayna jaamka ka yaranaysaa isgoyskii Ex Control Afgooye iyo jaamkiisa halkaasay ka yaranaysaa. Hadda kadib qudaarta laga keeno Afgooye iyo Marko ee halkaas Bakaaraha iyo Siinaay keliya aadi jirta, maanta waxay imaan kartaa Kaxda iyo Suuq Boocle iyo suuqa weyn ee Madiino, Wadajir iyo Dharkeeliya halkaasay ka geli kartaa. Marka arrintaasna waa fursad kale. Reer Kaxda waa mudantihiin sida aad degmada u dhisteen iyo sida aad iskaashi wanaagsan ugu samayseen mashaariicda horumarineed. In waddadan oo kale iyo kuwo kale laydin dhiso waad mudantihiin, waana laydin dhisi doonaa haddii la yidhaahdo. Guddiga culimaa udiinka iyo odayaasha u hogaamiyey Sheekh Cabdixayi ma ahan kaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda Kaxda kaliya, dhammaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar oo dhanba mashaariicda ka socoto Sheekh Cabdixayi tiimkiisa hormuud bay ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekheena iyo dhammaan. Mar walbana dee dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba waxay maaragtay ku taagan tahay canshuurta ay dadka ka qaato iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda dhex maro ayaa wax walba lagu xaqiijin karaa, hadday yihiin amni, hadday yihiin horumar, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, hadday yihiin waxbarasho, hadday yihiin caafimaad. Mar walba bulshada iyo dowladda inay iskaashadaan waaye. Marka aad baan idinkaa mahad celinayaa. Mashaariicdan horumarineedna way sii socon doontaa. Runtii waddadan waxaa usii dheer, waddadan waxaa lagu magac darnay Kalkaal. Waxaa usii dheer waddada Kalkaal ee degmada Kaxda. Xarigyarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaha ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagaxa dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarigjarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah uu ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiicanba uu lulanayaa, hala sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Waddooyinka haddii laydiin dhiso inaad nadiifsataan oo waaxada nadaafadda dowladda hoose aad la shaqaysaan, adinkana aad si gaar iskaaga xil saartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo badqabka waddadaba waa laydinkaaga baahan yahay. Howl bulshada u taalo waaye. Reer Kaxdana dee waa dad ahlucilmi ah oo runtii ilbax ah oo maaragtay hooyada ilbaxda ah weliba. Waxaan rajaynayaa inay ayagu tusaale u noqdaan xagga soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaaladaba, inay tusaale u noqdaan oo waddadan mar walba ay noqoto waddo aad iyo aad loo soo dalxiis tago. Intaas kadib, runtii mashaariicdan aa arkaysaan horumarineed oo magaalada ka socoto dhammaanteed Waxay ku dhammaystirmaysaa Ilaahay ka sukow taxta ricaayata fakhaamata ra'iis aljamhuuriya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye ayaa taabagelinteeda iyo jihaynteeda iska leh, oo mar walba asagaa dhiirigeliyo, asagaa soo amray, asagaa la socdo, asagaa loo riboorgareeyaa. Markaan haddee waxaasoo dhan marka waxay ku samaysmeen guulaha laga gaaray, guulaha waaweyn ee laga gaaray guudahaan horumarka dalka, gaar ahaan si gaar ah amniga caasimadda Muqdisho oo runtii dhowrka sano lasoo dhaafay meel wanaagsan uusan 30kii sano lasoo dhaafay uusan gaarin gaaray. Amni haddii la helo, asagaa ah furaha nolosha, asagaa ah furaha horumarka. Amni haddii la helaa, waxbarashada la helaya la horumari karaa, caafimaadka la horumari karaa, kaabayaasha dhaqaale la horumari karaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Kaxda, weliba degmadan daafaha magaalada ay ka tirsan tahay, in harya habeen ood gacan siisaan ciidamada nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol ee u taagan sugidda amnigiinna u taagan, inaad gacan siisaan, inaad mar walba aad yacnii farta ugu fiiqdaan cid kasta ama goob kastood ka shakisaan inay amni darre ka imaan karta ama amni darre ku lug leedahay. Marka amnigaas ayaa muhiim ah. Halkan waxaa ka howlgala booliis, booliis militaria, yacni nabad sugid dhammaan. Waxaan rabnaa inay bulshada iyo ciidamadaas aad gacmaha isqabsataan oo amnigiina aad ilaashataan. Amnigaas haddii uu yani hagaagsanaado, horumarka ama ha ka yimaado adeega dowladda ama bareefadka shacabka iyo ganacsatada ha ka yimaadee, horumarka waa taabagela insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo aan idinkaa wada reer Kaxda haddaad tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa maanta wuu idiin imaalahay, laakiin safar shaqo ayuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Marka madaxweynahana salaan baa idinkaaga wadaa, wuu idin soo salaamayaa. Waxaan rajaynayaa maalin waddadan aan ku soo logoysiin doono oo reer Kaxda oo la damaashaadi doono maalin kale oo mashaariic kale ay halkan ka furantay insha Allahu tacaala. Marka amnigiina ilaashada. Magaaladan waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoome 4ta sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya waxay tahay nabadgelyada, argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacnii oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku bannaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheeda loogu tago dagaal lagu qaaday. Markaan guulaha waaweyn oo laga gaaray, yacni waana number one in shabaabka magaaladan laga xureeyey, yacni khataradii ay ku wadeen laga baabi'iyey, ciidamadeenna iyo bulshadii gacmaha isqabsadeen ee Xamar ay nabad noqotay. Waxa waaye waa number one wax lagu faani karo waaye dowladdeena inay ku faani karto heer qaran iyo heer gobol. Waad ogtihiin magaaladan yacni dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa, ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedo Zoobe iyo maaragtay Kaskoodoro Afgoy ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay 4 sano ka hor. Waxaas iyo wixii lamidka ahay magaaladan waa laga saafigariyay 4tan sano. Horumar ma la gaar? Lama gaarin. Maanta waxaan gaarnay dowladda dadkana waa u adeege, dadka laftirkiisana waa kala ilaaline. Kii xadgudbo oo mirig mataqaanaa qof kale ku xadgudbo, yacni cadaaladdaa la horgeynaya. Kii danta caamka ah iyo deganaanshaha caamka ku xadgudbo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cadaaladdaa la horgeynaya. Markaan hadda maanta markaan laa darara walaa diraara, qofna waxaa la rabaa inaan la dhibin, qofna qof kale ma dhibi karto. Dowrkaasna yaa iska leh? Dowladda. Kii wax dilo in la qisaaso oo sharciga la horgeeya yaa iska leh? Dowladda. Amnigay ka mid tahay, walakum fi lqisaasi xayaatun. Yacni kii fidno caama iyo kicin bulsho iyo iska horkeen bulshada iyo dowladda ka samaynayo waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horgeynaya. Dowrkaas yaa iska leh? Dowladda. Markaan haddii Ilaahay kuroya 1000 qofood hal maalin dhimatay, dabadeedna la yidhi opportunity iyo dowladda nootay looga jawaabay in bahal gaduudan halka inta lagu soo xirto la yidhahda daqiiqada leh loo aamuso, sidaan annaga western iyo biri mataqan reer galbeed aan nahay, ma laga jawaabay? Annaga waxaan rabnaa dowladdeena horumarkay gaartay daba lama saari karo. Warkaa macadii masmacado haa. Marka dowladdan horumaray gaartay, shabaabkii argaxisaday la dagaalamee, cid kastee amniga khalkhal gelisay la dagaalamaysaa, laakiin qaab sharciga waafaqsanoo nidaam dawli ah oo bulshada u caday kula dagaalamaysaa. Horumarkana sidaasoo ku soo socon karaa. Dowladdiina garab qabsada, yaan laydinku soo gambanin. Siyaasi ninka raba hadduu suud qaatay, hadduu qamiis qaataba waa aadi karayaa.